Munaasabadan oo ka dhacday gegida diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug waxa ay kula wareegtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Maamulka garoonka diyaaradaha, maamulka degmada Cadaado iyo qaybo ka mid ah wasiirada maamul goboleedka Galmudug ayaa ka qayb qaatay munaasabadani wareejinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Ku-xigeenka maareeyaha degmada Cadaado, Nuur Yare Waxeyle Shaarbacade, ayaa sheegay inay bogaadinayaan in wasaaraddu ay la wareegtay garoonka magaalada Cadaado.
Mudug canshuuraadkii dowladaha hoose iyo maaliyadda dhammaantood qaybaheeda kala duwan, farxad ayay noo tahay marka maanta xafladdan inaan ku muujinno in dowladnimadii la xoojiyo, dib loo soo celiyo kala dambayntii, shaqooyinkii la kala lahaa oo dhammaantood. Aadaan ugu faraxsanna, waana soo dhaweynaynaa ka degmo ahaan.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Cadaado, Daahir Maxamed Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug ay ku wareejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado.
Ayraboorka Cadaado, Daahir Maxamed Cabdille, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, wakiilna ka ah kambaniga Brothers, in aan ku wareejiyo ayraboorka Cadaado International Airport oo boorkiisu halkaa uu ku yaallo aad u jeedaan, inaan ku wareejiyo wasaaradda duulista iyo gaadiidka, wasiiru dowlaheeda Abshir. Ku soo dhowow.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa waxa uu dhankiisa ku dhawaaqay in si toos ah ay ula wareegeen gegada duulimaadyada ee magaalada Cadaado.
Inaan soo gaarno isla markaana la wareegno garoonka degmada Cadaado oo noqonaya garoonkii ugu horreeyey ee wasaaradda gaadiidku ay la wareegto laga soo bilaabo bilowga Galmudug ilaa maanta. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay, aadna u soo dhowaynaynaa oona aragnaa inay yihiin markii ugu horraysay ama meeshii ugu horraysay ama garoonkii ugu horreeyo la wareejiyo, dowladdana lagu wareejiyo, oo ahaa garoon markii hore loo maamulayay si gaar ah, maantana noqonaya garoonka Cadaado garoon hoostaga wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha gegida diyaaradaha ee magaalada Cadaado.
Saa daraaddeed bay wasaaradda maaliyaddu ah hooyada qaranka oo iyada la wada fiirsanaya ay dadaal ugu jirtaa bal waxay Galmudug wax ku noqoto inay soo xarayso. Hallaabi mayso insha Allah waxqabadkii aad nagu wareejiseen. Waxaanaanu ahaan doonnaa qaaraad wakhti dhow aad u riyaaqdaan waxqabadkooda. Wasaaradda maaliyaddu waxay diyaar u tahay oo ay hadhiyo habeen ka shaqaysaa muddo yaroo gaaban waxaad aad ula yaabtaan inay qabato. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Wafdigan uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, ayaa waxa ay gaareen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ku soo dhoweeyey maamulka degmada, kan gobolka, ciidamada qalabka sida iyo shacabka ku nool degmada Baardheere. Wafdigan ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii loo daahfuri lahaa dhismaha buundada degmada Baandheere. Ugu horreynna waxa ay gaareen xarunta degmada, ayagoo ugu sii gudbay buundada Baardheere oo burbur aad u weyn uu ka muuqday. Wafdiga markay gaareen buundada degmada Baardheere, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Baardheere, xildhibaano, senataro iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in howshan ay socotay muddo badan, haatana la bilaabayo dhismaha.
Waxaan rabaa inaad markhaati ka noqotaan in maamulka degmada barnaamijka ay gacanta ku hayaan qalabka si ammaan uu nagu soo gaaray. Insha Allah maalmaha soo socdana buundadii dhismaheedii uu bilaaban doono hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta oo noo furteen oo bilaaban doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan insha Allahu tacaala annaga iyo shacabka oo iskaashanayna ammaankeeda iyo xaaladeeda iyo gacan ku haynteeda yeelan doonaa buundadan.
Waxaan rabaa runtii reer Baardheere, magaalada magaalo diimeed waay, dadkii joogana dad iimaan badan waay. Runtii dhibaatooyinkii badnaa oo fatahaadaha lahaa oo dhibaatooyinka lahaa oo abaaraha lahaa oo waddooyinka ay ka wada go'an yihiin oo welina aan qayladoo la maqlaynin oo ma aragtay aan dawladdu waxa u qabatay aanan oo buuranoo hadda inta ka hor aanan jirin oo haddana ku aamusan oo ku iimaan qaba, ayagana odayaashoodu aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Insha Allah waxaan rajeynayaa gabagabadana inay si wanaagsan inoogu dhammaato. Annagana mas-uuliyiintii aan nahay aan u taaganahay mar walba dhismaha buundadan iyo guulka gaarideeda intaba.
Buundadan aynu taagannahay muhiimadda ay u leedahay dad ka hadlin mayne, waxaan ka yarayn miday xoolaha u leedahay oo xilligu geela bay iyo gedaba meeshii roobka iyo sanadu ka jirto buundadan inuu u maro. Marka dad iyo dunyaba manaafacaadka ay leedahay intaabaan kaga gudbayaa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mawliid Xuseen Guhaad oo daahfuray dhismaha buundada Baardheere ayaa sheegay in deg deg loo dhisayo, injineerada dhisaya lagu wareejiyey qalabka iyo buundada, isagoo dhinaca kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aansatay dhismaha buundada.
Qof haddii howl loo dhiibo, ama waa ku fashilmaa ama waa ku guulaystaa. Kambanigii ku guulaystay ee nasiibka u yeeshay in mashruucan uu meel mariyo, sababo kasta ha ku dhaceene, kuma guulaysan. Dib u dhac aad u fog oo sannad ku dhow ama la eg ayaa degmada ku yimid. Taasi waxay keentay xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka ee matala Jubbaland, gaar ahaan Gedo, inay go'aansadaan gacantooda inay ku soo celiyaan, awooddiina la wareegaan, ayagoo kaashanaya shacabka reer Baardheerena ay dhisaan.
Buundada degmada Baardheere waxa ay ka mid tahay buundooyinkii burburay ee aanan helin wax dayactir ah, haatanna ay dowladda Soomaaliya u tafaxeedatay sidii ay u dayactir lahayd buundadaasi Baardheere. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Baardheere, gobolka Gedo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa soo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, taliyaha saldhigga booliska degmada iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada. Soo dhoweyn kadib gudoomiyaha ayaana la kulmay gudoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Buulo Burde Sheekh Cilmi Xuseen, isagoona ka waraystay qaabka ay maxkamadda ay u shaqayso. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Faysal Haajir Aadan ayaana soo dhoweeyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay gudoomiye, soo dhawaaw. Degmada waa degmadaadii, waa degmadiini, waa degmada aan mas-uuliyadda qayb ka mid ah ku leedihiin. Annaga ka mas-uuli ahaan, ka degma ahaan, ka maamul ahaan, waxaan mar walba idinla taagannahay wax alla waxaa nooga baahatiin. Ummaddu haddaysan cadaalad helinna, cadaalad waa udubdhaxaad, waa dowladnimada waxay ku nooshahay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaana waxa uu sheegay in degmada iyo gobolka ay kala xiran yihiin, bulshada degmada ku dhaqan ay u baahan yihiin garsoor si aysan ugu doonanin meelaha kaleeto.
Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Safarkeennana wuxuu salka ku hayaa ama uu yahay kuurgelidda xaaladaha maxkamadaha iyo cadaaladda bulshada, siday cadaalad u helaan ayaan u nimid, iyo si aan mataqaanaa ugu warqabno habka iyo siiqada maxkamadda degmada Buulo Burde iyo bulshada ay isugu kalsoon yihiin ama u wada shaqeeyaan, ama bulshada ugu kalsoon tahay maxkamadda degmada, quseeyo maxkamadda gobolka oo ama dacwadaha maxkamadda gobolka ikhtisaaska ay u leedahay quseeyo, maadaama degmada Buulo Burde iyo Beledweyne isu socodkeeda waxoogaa iska yar hakad ku jiro, in aan bulshada ugu nimaado degmada si aan u xallino khilaafaadka jiro ee maxkamadda gobolka ay ikhtisaas u leedahay.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Golaha wasiirada oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay ku meel mariyeen habraacyada ciidanka xoogga dalka oo qeyb ka ah dib u habeynta ciidanka qaranka. Habraacyada ciidanka xoogga ee golahu ogolaaday ayaa kala ah habraaca hogaanka maamulka iyo maaliyadda, habraaca hogaanka saadka ciidanka, habraaca hogaanka gaadiidka ciidanka xoogga dalka iyo habraaca hogaanka hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Shirka golaha uu guddoomiyey siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale lagu meelmariyey hinda sharciyeedka maalgashiga iyo maalgashadayaasha iyo siyaasadda ilaalinta bulshada.
Shirkan ajandayaashii uga badnaa, ajandayaashii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay, marka hore waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga oo ay soo bandhigtay xaaladda amni guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, halka ay wax marayaan. Sidoo kaleeto waxaa ajandaha shirka ka mid ahaa wasaaradda caafimaadka oo laga dhageystay warbixinta COVID-19, caabuqa coronaviruska, halka uu updateka u dambeeyey warbixin ay ka siisay xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradda caafimaadka. Sidoo kaleeto shirka waxaa wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa waxa ay keentay hindis sharciyeedka maalgashadayaasha iyo maalgashiga oo golaha wasiirada ay cod aqlabiyadla ay ku ansixiyeen. Sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay keentay habraacyo xoogga dalka. Habraacyadaasi oo maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen waxa ay kala ahaayeen habraaca hoggaanka maamulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo habraaca hoggaanka maamulka iyo maaliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo habraaca hoggaanka saadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto habraaca hoggaanka gaadiidka ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa ajandayaashii ugu muhiimsanaa ee shirka golaha wasiirada maanta lagu soo qaaday ka mid ahaa siyaasadda ilaalinta bulshada oo ay keentay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo golahu wasiirada cod aqlabiyadla ku ansixiyey.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.